Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey in walaalahayaga ku nool xaafada Siteexaddi ee galbeedka magaalada Boorama, oo ah iyadu meel ay aada u ballaaran oo dhaxanta magaaladu aad moodo inay si gaara ugu soo dhacayso, ururka Caawi Dadka Danyarta ah oo bulshada u taagan sidii uu caawin lahaa cid kasta oo u baahan mucaawimo. Sidoo kalena aan isku dayno in aan bulshada intaan wax kasoo qaadno, bulshada u baahan aan maxay ahayd inay soo gaadhsiino, maadaama oo ay tahay wixii awoodaada ah inaad dadkaaga walaalahaaga kula midka ah aad madaragtay waqtigaaga iyo xoogaaga aad gelisid. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mucaawimadan maanta ah koodhasha ah, maadaama aynu ku jirno waqtigii qaboobaha ama dhaxanta ee bishii koowaad, aan ugu talagalnay in magaalada Boorama qaar kamida walaalaheenu ay dhaxanta madaragtay sida aan inagu uga dugsanayno bustayaasha tirada badan lanisa saarayno, balse kuwa aanan awoodin si ay iyaguna uga dugsadaan dhaxanta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdiqaadir Aadan Nuur, oo isagu deeqdaneed arkaysaan qeybta ugu weyn ka geystay, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, iyo bulshadii kale ee kasoo qeyb qaadatay in aan maanta koodhashani maaha anagu waxaan jeebkayga kasoo saarnay, balse waxaan bulshada kasoo qaadnay. Markaa runtii waxaan aad iyo aad halka fariin uga dirayaa cid kastoo ay daawanaysa in ay kasoo jawaabaan baahiyaha bulshada ee aadka u tirada badan leh. Haddiiba adiga ay noloshu kaamilka u tahay dhinac waliba, isku day in walaalka ay dhinac ka janjeedho aad adigu la soo qabatid oo halkaago kale aad soo gaadhsiisid.
Waa mar kale iyo ururkii Bahda Caawi Dadka Danyartaa oo soo gaadhay galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan Siteexaddi, oo ay maanta soo gaadhsiiyeen dhar iskugu jira koodhashii dhaxanta laga huwanayay oo caruur aan soo gaadhsiinay xaafadahan ku nool, iyadoo aan joogno xilligii qaboobihii ee dhaxanta lagu jiray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarta ka shaqeysa Bahda Caawi Dadka Danyartaa oo aada ugu taagan siday u caawin lahayn bulshadooda inta kale ee danyarta. Markii koowaad maaha aynu soo gaadhnay Siiteegan, oo marar badan baan soo gaadhnay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan ururintiisa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sidoo kale Cabdiqaadir Telesom oo ahaa qofka ugu xoog badan leh ee geliyay barnaamijkan mugga iyo miisaan kale. Waxaan mar walba soo dhaweynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa barnaamijkan, cid kastoo nagu siinaysa garab, cid kastoo waqtigooga iyo maalkooga uu horeysaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Ururka Caawi Dadkaaga waxaweye waxaad kasoo caawiseen xaafadan Siteexaddi caruurta yaryar ee da-doodu 10 wixii ka weyna yihiin koodhadhka dhaxanta, iyadoo aanu joogno waqti aad dhaxantu ay u badan tahay, meeshanina ay dhaxanteedu aad iyo aad u fara badan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelin baan nii celinaa ballaadhana, jiri xasanaadna Allah inaga siiyo. Iyaguna dhaxanta way ka dugsanayaan. Marka waxa weeyaan annagu xaafadan haddaan nahay aad iyo aad baad noogu wanaagsan tihiin. Waqti horena waad caawiseen, haddana mar haddaad u keenteen koodharka dhaxanta ka xidhanayaan, mahad ballaadhan baan nii celinaynaa.